Waad ogtoo waddankeena waxaa lagu tilmaamaa goobaha deegaankan aan ku nool lahay, ama Geeska Afrika ha noqoto ama guud ahaan qaaradda Africa ha noqoto, ugu biyaha yar. Wax ka yar maaragtay 100 militir oo roobaba sanadkii inoo da-ah. In badanna waa innaga la qaylinaa abaar iyo qallayl iyo biyo la'aan. Taasi waxa weeye waa mashaakil deegaan oo waxa aynu ka qabanaynaa ay iska kooban tahay. Taa waxaa ka xanuun badan in biyaha kooban aynu hellaanay iyaguna ay nagaga dhacaan, ay in badan oo ka mid nagaga lunto ama maamul darro ama faham darro ay nagaga lunto. Biyaha deegaankan mara inta aynu qabanay uu inooga sheekeynayay Farxaan iyo dadka deegaankiiba waa wax yar oo ka mid ah biyaha meeshaa mara. Biyuhu waxay ka yimaadaan, maaha biyo dushay nagaga yimaadee, waa biyo ka yimaada ilaa Gacan Libaax bay ka yimaadaan. Marka de mashruucan waan arkaynaa wuu guulaystay, sida uu inoo sheegayo madaxa mashruucu, ilaa dhowr boqol oo beerood oo deegaankaabaa ka faa'iidaystay.
Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, ayaa ka warramay mashruucan iyo sidoo kale dhaqaalaha ku baxay iyo ahmiyadda uu u leeyahay bulshada deegaanka Xaaxi, halka sidoo kalena uu bulshada kula dardaarmay inay kor u qaadaan wax soo saarka iyo calafka xoolaha si ay bulshada deegaanka Xaaxi u noqoto bulsho isaga filan dhanka cuntada iyo sidoo kale calafka xoolahaba.
Mashruuca waxaa ku baxay lacag gaadhaysa $450,000. Lacagtaas ama mashruucu wuxuu socday qiyaastii 2 sannadood. Wuxuu isugu muu ahaynun mashruuc markii hawshii la dhameeyey laga dhaqaaqay. Tijaabadii ugu horreysay inaynu samaynay baa guula. Beerihii seedskii loo qaybiyey beermeen, midho dhaleen. Mushkiladda ugu weynna waxayd Xaaxi oo dhulbeereeda oo taariikhiyan dhulka Somaliland meelaha ugu ciid qaalisana ama ugu ciid wanaagsana. Dooxii waraabinaya beeraha hadduu leexday, khasab waxay noqonaysaa in loo leexiyo. Lacagta intaa leegna saasaynu ku bixinay. Intaa ayan ka badanna waynu kala soo baxaynaa haddii aynu sidii loogu talagalay u isticmaalno. Waxaynu ku talagelaynaa, maadaama sidaa la sheegay gobolkanu yahay gobolkii xoolaha iyo beerahaba isugu jiray, xoolaha iyo beeruhu ma kala maarmaan. Beertu waxaa ka baxa wax dadku cuna iyo wax xoolo cunaan. Xaaxina labadaba waa laga beertaa. Waxay u badan tahay ilaa xoolaha la rarayo ee Sacuudi Arabia iyo caalamka loo dhoofinayo, meelaha cawska looga qaaday iyo cuntada ama calafka xooluhu kusii noolaanayaan. Marka taa inaynu dib u soo celinno. Soomaalidu waxay tiraa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Qoladeennan deegaanka degan ee beeraleydii hadday u qaataan mar walba in boqolaal kun lagu bixinayo, waa caqli darro. Laakiin marka iskaashadaan ee ay ka faa'iidaan ee dhaqaale ka soo saaraan, beer walba cagaf bay yeelan kartaa, beer walbana qalab bay yeelan kartaa. Marka si ay noqoto in ninku uu is yidhaahdo ayaama waxaad ku noolaato un ka dayo oo dabeedna iska mijintii jaadka barkado ama cid u beerta oo hagaagsan dee shaqaalaha qabsan waayo, laysinimadii baa meesha imanaysa. Ninka Ilaahay dhulkaa iyo biyaha siiyey waxa weeyaan dawaqani. Ilaahay markuu dhulkiinayna siiyey, dhulkeenna fertile yahay oo dhul qaniya yahay oo beertii ku wanaagsan, biyihiina ina siiyey, in kastaba hay leekaadaane, biyihii intay soconayaanna waynu ka faa'idaysan karraa, waana xidhan karraa, waa qabsan karraa oo dhaaman baynu ka samaysan karraa saynu imankaba yeelno. Marka haddaan wasaaraddiinahay xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga, waxaanu diyaar u nahay inaanu idinku dul joogno, idinku ilaalino kolba wixii dhibay timaada. Beerta tijaabada ah iyo beerihiina kaleba aynu ku eegno, kolba wixii inaga dhinma aynu raadino, wax jeebkeenna laga hela iyo waxaanu cid kale ka doonnaba. Sidaasaynu isku ogaanaynaa. Idinkuna dadaala dadka deegaankiina.